Xirsiyow, waad aragtaa aniga halkaas adiga arkaysaa, waxaad gashayna waad og tahay. Hooyadaa iyo haddii aad iga reer wanaag de waad reerkaaga dee reerkayga ka fiican oo ka adag. Axmed Faarax reer Daahir maanta wuu ka adkaaday. Dee nolosha waxay keentay inuu reer Daahir maanta aad ka adkaataan, ila doqon baa tiinoo sokayaad ka adkaataan. Marka adigu tolkaabaa dee kula socdaa, waayo tolkaa waxa weeye kuwii intay ninka sida xun ugu aareen magtiisiina siiyey, anigana walaalkay ka soo qaaday bisad dhimatay. Hadda wallaahi ninkii walaalkay ku baxay ee sida gama ah ugu baxay magtiisii intuu siiyey buu halkaa mariyey, ninkiina wuu dilay oo sidaa foosha xun lagu dilay, magtiina reerkoodii buu siiyey. Walaalkayna waxaa la yidhi magna ma laha, cidna ma ahayn, ilangumeed buu ahaa, bisad baa laga soo qaaday. Ya Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, miyaana laga adkayn markaa? Ana laga adagay. Laakiin haddii aad reer Daahir ka adkaateen, aniga igama adkaanaysaan, aniga igama adkaanaysaan. Haddaad isa soo raacaysaan iyo haddii aad kala hadhaysaanba, waxa weeye anigu godobtayda waxaan u haystaa ciddii dishay waa Xirsi baan u haystaa anigu iyo Cabdo Ayir. Labadaa nin baan haddaan caawa dhinto u haystaa anigu godobtaydii. Ubadkiisana aan u sheegaya inay labadaa nin aad godobtiisa u raacaysaan oo aabbihiin. Qaar baa oo talo maxaad waxu dili weyday? Horta taas yaad barraan aaminsanahayo, ninka wax dilaa geesi maaha, laakiin ninka samraa geesiya. Waxaan isku qanciyaa, waxaan idhaahdaa war Cabdiwaraabe, Cabdiwaraabe oo tolkii la socdo, eeg tolkii rag buu ku soo daray, ciidagaloo dhanna waa daba fadhiyey. Markaasu wuxuu yidhi soo aarse baa la yidhi, annagaa garbahaaga joognay. Ila waxaa la yidhi raganimadu kuwa xiniyuu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa tolkaa kula dhinac taagan yahay. Haddaad aragto nin geesiya oo kibraya oo wax dilaya, waxa weeyaan waa nin dee tolla dee. Cabdiwaraab oo la yidhi ciidagalo dhawaar annagaa kula soconay, labada ninna ha ku raaceen, soo dil ninka aabbaha dilay oo aan dee weliba la hubin. Cabdiwaraabe wuxuu qaatay, wuxuu yidhi war waan samrayaa buu yidhi, oo dil hiil noqon waa, yacni dil walaalka noqon waa, saasuu ku samray. Kaa samir baa la yidhaahdaa. Laakiin anigu waa samir taaga, waa taydu maaha samir, maaha samir maaha, because wuu iga talo wanaagsan yahay dee. Laakiin dee taariikhda un baan anigu waktigeeda un baan sugaya anigu. Wallaahi bilaahi tallaahi hadday 100 sano gaadho, 100 sano, 100 sano hadday gaadho, ama anna waan raacayaa wallaahi, ama anna godkaan u raacayaa walaalkay, ama Xirsiyow dembigaad kashay waan kaa jaraya oo wallaahi bilaahi oo tallahaya. Axmed Faarax oo dhan soo kaxayso, Axmed Faarax oo dhan soo kaxayso. Haddii xukuumaddaasi wax ii qaban weydo, xukuumaddaasi Muuse Biixi baan anigu sugaya iyo Maxamed Kaahin. Waxba hay qabanina aniga, cadaaladna hay doonina. Walaalkii ciddii dishay shaar dowladeed baa lagu dilay oo saldhiggaa lagu dilay oo Xirsi baa dilay, ha ka gun gaadhon, kiiskaa dib ha u fureen, kiiskaa dib ha u fureen oo ciddii dishay halkaa hay tuseen. Kiiskaagi ninkaasuu kugu oray, anigu waan ogahay dee cidda dishay, laakiin hay caddeeyeenuun. Intaa may samayn kartaa Muuse Biixiyow? Taariikhdaa ku xusaysee, ileen anigu difaacaagaan 24 hours ku jiraaye. Eedhade waxaan ugu jiraana waxa weeyaan, waxaan ogahay inaad dalkan iyo dadkan dee cadowgan cadowga wata aad dee noo dhaanto ayaan dee ogahay. Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay war kiiskaas haddii reer shaaqnima jirto, haddii bili-aadamnima jirto, waar kiiskaas ninkaasi iga galay waa in la dabagala, waa in kiiskaa lasoo caddeeyo ciddii disha walaalkii. Waxaa dilay waa Xirsiye, ha lay caddeeyo uun, ila anigu waan ogahay, laakiin waa in la caddeeyaa, soo ma? Waa in la caddeeyaa oo kiiskii maaha kiis iska dhacay maaha, waa kiis la garanayo saldhigga ninkii haystay iyo askartii joogtay iyo ninkii furaa haystay. Ninka furaa haystay nin Axmed Faarax baa in adeerkeebu ahaa dee uu ka isaga aba dee fuliyeyba. Axmed Siilaanyo nin xanuunsanayo ha waxba u raaci maayo dee, laakiin ninka ra-iisul wasaare ee fuliyey dee waa isaga, isagaa fuliyey. Marka waxa weeye Xirsiow, taariikhdu iyadaa isqorta, kamana dhuuban kartid, kamana gelgelan kartid dilka aad geysatee bareerka. Wallahi baanad ka galgalan karin. Haddii Habar Jecloo dhani isu timaado, Habar Jecloo dhani hadday isu timaado, 100 sanne haddii ka soo wareegto, wallahi baad ka galgalan karin. Adigu ku dul yaallaa kaasi, adigu ku dul yaallaa, adigu u dul yaallaa, ilaahaygoogii adigu ku dul yaallaa, Xirsow. Laakiin aniga adiga kula yaabi maaye. Wuxuu hebel baa ku caayay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, hay, maxaa caay? Col baabaa nahaybe. Anigu Xirsiyow, nacaybka kugu jira ee aad reer Daahir u qabto waan ogahay oo kulamaan yaabin adigu dilkaa inaad geysatay. Wallaahi horena ugamaan hadalo. Dee hebel muxuu col baabana muxuu caaya? Inaad cadow tahay baan dee koogaa. Laakiin waxaan iga cadhaysiiye caawa ka reer Daahir sheeganaya, Cabdo Ayir la yidhaahdo, ee isagoo dhibaatadaa geystay haddana niman reer Daahir ee xayaysiinayaanay leeyihiin Cabdo Ayir baa wax ahaan jiray, Cabdo Ayir baa wax ahaan jiray. War ma ninkayn adeerkiioo jeelka lagu dilay oo uu badho saabkii ka yahay garan waaye? Waar Ilaahay baa kursi ku siiyee haadhade, aakhirana waa lagu haystaa. Haddaad tolliimo ku raadin weyday, aakhirana waa lagu haystay, adigaa mas-uuliyaddeeda lahaaye. Arrinkaa meel iska saar godobteeda. Ee weliba ninkii dilka geystay ee uu isaguna kula socday maanta ii hor ordayay, aniga ii xayaysiinaya kula cadaalad daraa jirta, isagoo loo adeegsanaya Maxamed Kaahin oo kana raganimo badan, kana cilmi badan, kana geysisan. Awowgi aabbihiina aabbihii ka fiicnaa, awowgiina awowgii ka fiicnaa, isaguna Maxamed Kaahin ka fiicnaa. Waa lay xidhay iyo Siyaad Barraa igu khaldamay. Adeer, laguma noqdo. Cabdo Ayirow, carruurtaadu way maqlaysaa, soo maaha? Godobtaasi adiga iyo carruurtaaday ku dul taallaa. Wallaahi iyo Xasan cid aan dhaafayaa ma jirto. War aniga Muwaarig baa la yidhahdaa. Dii nin Jaamaca wada baanahay, cawas sarreeya anaa hoose. Nin Jaamaca wada baanahay oo awowgiina dhayal waxu dili jiray. Cawa sardheeye, cawa sardheeye. Makaayadan maanta intaa ka idha markaase waar miyaad cawa sardheeye mise waar cawa sardheeye? Siil buu leeyahy. Cawa sardheeye maaha ragga ahaaye, qaar siil la weeye. Cawa sardheeyana cadow kaleba ma laha inaan reer Jaamac Cawad ahaynba. Dee waa kaa xayaysiinayaba abahana callaa ku yaal. Reer Cawadna ninka ugu magac dheera qarnigaasoo tagay anigii aabba reerkayga ahay, reerka keliya magaalo ka jooga ee ninka ugu magac weyne Yuusuf Cawil buu haraadan u ahaa. Ninka ugu magaca weyne, ninka ugu magaca weyniba anuu ahaaba. Markaasuu ina jirta rabaa inuu ii xayeysiyo, yidhahda Cabdo Ayirow, xisbiga Wadani waa dad xun, laakiin adigu nin wanaagsan baad haydo. Balidhiig iyo Ood Weyne bahashii iyo reer Daahir adigu kaa raacaya. Maxamed Kaahin miskiin wey, lacag baa lasoo siiyey. Sidaa ilaan dumka inkastoo reer miyi yahay oo reer miyigu dee la khaldi karo oo badowaa nin barhkii baa la yidhi, oo dee badowtinimadu dhibkeeday leedahay oo waa nin badowa weeye. Qofkuna hadduu badow yahay dee dhibkaasuu leeyahay. Laakiin waxaan u sheegayaa, adeer Cabdo Ayar kaama iibsamayo, Maxamed Kaahinna kuma dhereerin kartid, kuma dhereerin kartid oo wallaahi adiga iyo Seed Cawad baa awowgay ahaa baad leedahay. Seed Cawad, adeer, Jaamac Cawad baa dhinac taagnaa. Xiniyaha Jaamac Cawad buu adeer Seed Cawad wax ku ahaa. Reer Cawad sardheeye, reer Seed baana la yidhaahdaa baad tidhaahdaan. Adeer, awowgay buu wax ku ahaa. Dee haddaan Jaamac Cawad dhinac taagnayn oo xiniya u ahayn, dee adeer Seed Cawad waxama noqdeen. Haddaa idinku iska dhaadhiciseen reer Seed baa la yidhahdaa, balaa awogii baa wax dili jiray, awogii baa wax dili jiray. Haddaa iska dhaadhiciseen taariikhdiinaanu sheegaynaa, haddaad dib u fadhiisan weydaan, dib haddaa u fadhiisan weydaan, wallahi taarikhda inaanu sheegaynaa. Annaga Jaamac Cawad baana la yidhaahdaa, Cawa Sardheeyana ma sheegano, ilmo Yuusuf baana la yidhaahdaa. Magaalada annagaa Cawa Sarreeye ka deganayn, annagaa wax ka ah, annagaa magaaladuna taqaanaa. Reer Cawad oo dhan anaa ka aabbahay baa ka magac weyn ilmaha raadana marka la yidhaahdo. Markaasaa reer miyigii doonaya inuu annaga wax noo sheego, Cabdo Ayar noo ammaano. Nooma ammaani kartid adeer, nooma ammaani kartid. Marka waxa weeye walaalayaal, reer Somalilandow, qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Dalkeennii waa lagu soo duulay. Kuwii dembiyadaa geystay baa maanta raba inay cadow gacanta inoo geliyaan. Walaalayaal, maxaynu eeganaynaa? Maxaynu eeganaynaa marka kuwaasi, kuwii dambiilayaasha hawadeenna iibsaday ee dadkeenna laaya, habeenkii guryaha dadka ugu dhici jiray, ee iyagoo qaaqaawan dumarka guryahooda ugu dhici jiray, ee aan cidi ka hadli jiray, odhan jiray sankaad caani ka keenaysaa, ayaa maanta Muuse Bixiyo hal ri aan xidhin, ri aan xidhin hadhade, oo 7 sane ay la dagaalamayeen oo ciidankiina ay jebiyeen, ayaa maanta la rabaa in dembi la saaro. Wallaahi bilaahi tallaahi baan Muuse Bixi dembi la saari karin iyo Maxamed Kaahin. Nacayb aad u qabtaan ma saari kartaan adeer.
Waa raggii markii raggu ragga ahaana eedhade xiniyahooda halkaa dhigtay. Markaad tujuumiyo sablaala joogto Xirsiyow, waa raggii xiniyahooda halkaa dhigtay. Iminkana Xirsiyow dad baad u shaqaynaysaa oo cadow baad u shaqaynaysaa, Ictisaam la yidhaahdo kowdhadii. Markii horena Ilaahay iyo Silaanya miirsaday baa kaa badbaadiye inaad qasab kula wareegtaa dalkan doonaysa. Iminkana waxaad doonaysaa inaad Garxajis iyo magac Habar Yoonis la yidhaahdo iyo Wadani kula wareegto adigoo Ictisaam dowlad u wada. Waxaan u sheegaynaa dowladda Etoobiya, waxaan u sheegaynaa Abi Axmed, waxaan u sheegaynaa, af Soomaaliga wuu yaqaanaaye, Abi Axmedow, cadowga Soomaaliya ee kuu soo hanjabaya ee kuu soo bu'aya hadh iyo habeenba waxa ka xun cadowga Ictisaam ee Xirsi iyo Ciro iyo Ina Guuleed iyo inta Burco joogtaaba ay hogaaminayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, Etoobiya waxaa loo yaabaa maalinta Wadani qabsado. Etoobiya waa inay ka hor tagtaa oo naf iyo maalba ku bixisaa, ama Jabuuti ha soo adeegsato oo Jabuuti ha u soo hiiliso, sidii ra-iisul wasaare u sheegay, yidhi saddex dowladood, Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, baa rabay inay, ma garanaysaa, Etoobiya wax yeelaan. Waad og tahay ninka leeda hala isgaadhsiiyo. Waxa weeyaan haddii maanta ay qabsadaan xisbiga Ictisaam ay wadato ee hoosta ka wadato ee maadharadu ay hogaaminayaan, waxa weeyaan Etoobiya dambe wallahi maana sii jirin. Etoobiya dambe ma sii jirayso. Marka waa inay Etoobiya ka hor tagtaa cadowga ku soo socda, waa inay ka hor tagtaa. Dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay kaca. Waxaa naga cadhaysiiyey wixii aanu 30 labiyo 2012 ayuu dilkaasi dhacay. Wallaahi intaaba waxaan uga aamusnaa, waxaan lahaa war maadaama walaalada Taalabuur walaalkaa qaar ku jiro cadow dilay oo midigaara bidhaanla ku dhalay oo mid walaalka ahay oo cadow dilay, samirkii aad walaaladaa ka samirtay kuwii cadowgu dilayba dalkii ay u dhinteen waa kane u samir intaad gaadhayso himilada aad leedihiin dadkaaga aad meel ku hubsanayso, dadkaaga intaad meel ku hubsanayso ku dhaaf baan lahaa. Kii cadowgu dilayba waad dhaaftay. Kan cadowgu dilay waxa ka xun kan sokeeyaha cadowga ahee, ma garanaysaa, sokeeyaha kuu sheegay inay ka dilay. Laakiin intaad waqtigeeda sug baan lahaa, sug, sug, dalkaaga dhibaato ha gelinin, ha gelinna, ku samir baan lahaa, ummadaada ha iska horkeenina, joog baan lahaa, nafteeda ku xakameynaya. Intaan ku samreeyey haddii laga joogi waayey oo la rabo annagoo soo taagan in dalkayagii cadow gacanta loo geliyo, waxa weeyaan naftu maxay noloshu markaa taraysaa? Noloshu maxay taraysaa marka annagoo soo taaganoo intaasoo jeer samirnay heedhadee, haddii maanta la rabo in xisbi ay cadow watona la rabo in nalagu qabsado oo dadkaygii waxgalka ahaa ee annaga noo shaqaynaya ilaa ictiraafka noo raadiyey ee hal maalin ilaa 20 jirkoodii wanaag ay qarankan u sameeyaan mooyaane aan weligood dhibaato u geysan, maalin walba tifiyada lala soo hor fadhiisanayo Muuse Bixiye Maxamed Kaahin baa xun, Muuse Bixiye Maxamed Kaahin baa dhibaato wada, maalin walba nalala soo hor fadhiisanayo. Waxa weeyaan annagaana laga arkay, dadkana laga arkay. Waxa weeyaan adeer qaawanaan baynu ku wada hadlaynaa. Waxaan usoo sheegayaa nimanka Habarawal, waxaan u sheegaya usoo fadhiya uga fadhiyaa Habarawalay, tol wanaagsan baa tii. Kiiskaa waxay nimankii Habar Jecle meesha haystay waxay is idhahdeen Habar Yoonis iyo Ciise Muusey saareen. Laakiin anigu haddii labadaa reer uu ku baxay walaalkay, wallahi waan cafiyayaa. Labadaa reer hadduu ku baxay, wallaahi walaalkay waan cafiyayaa. Laakiin waxaan ogahay hadday saldhigga haysteen iyo hadday ciidamada u badnaayeenba, waa nin la adeegsaday, waa nin lacag la siiyey oo laaluush la siiyey oo la yidhi ninkaasaanu khaarijinaynaa, ka taga, nin lacag qaatay. Dee maxaan kaa ka raacaa? Dee kaasi ma nin jiraa? Walaalkay Habar Yoonisna godob kama gelin, Ciise Muuse iyo Habarawalna godob kama gelin. Raggu godobta ka galay ninkooda ku baxay wuxuu ahaa Axmed Faarax bay ahaayeen. Axmed Faarax baana dalka xukumayo, Xirsi baa hogaaminayey. Wuxuu sheegtay shaar dowladeed buu ku dilay, ilaan raganimo uu leeyahay kuma dili karee Xirsiye heedhade, shaar dowladeed buu ku dilay adeeg. Marka waxa weeye adeer, tani way isugu imanaysaa, tani way isugu imanaysaa. Hooyaday intay nooshahay baynu adduunka wada joognaa, adduunka wada joognaa. Taasaan ku dhowrayaa, Ilaahay cimriga ha u raajiyey. Eedhade, eedhade, wax nin ragi ilaawi kara ma ahayn. Qaar baa waxay isleeyihiin Habar Jeclo walaalkaa dee bakti baa laga soo qaaday. Wallahi baan ri laga soo qaadin, ri wallahi baan laga soo qaadin. Hadda eeg, tolnimada laguu sheegayaa maxay tahay? Qodhin iyo xeradin. Haddaad aragto anoo in 100 jeer reerka maagaya, may aragto waa reer ma jiriyo qabiil ma jiro anigoo ka gudbay, ma aragteen?
Adeer, xaqiiqdiisaan soo taabtay. Reernimadu waxba kama jiraan. Maanta ninkaa xayeysiinaya Cabdoo Aayiroo walaalkay dilkii uu Xirsi u geystay kula socday waa nin reer Cawasar.